Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muujadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Isniin ah, 13-kii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah munaasabadda sanad guurada 13aad ee aasaaska maamulka SSC Khaatumo oo ka dhacday dunida dacaladeeda. Taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo Saleebaan Bare Geesood oo uu hambaliyey guud ahaan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Ururka haweenka SSC Khaatumo iyaguna dhankooda ka xusay maalinka sanad guurada 13aad ee aasaaska maamulka SSC Khaatumo. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadda ka dhex taagan beelaha walaalaha ee wadadega koonfurta gobolka Mudug. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Munaasabadda sanad guurada 13aad ee aasaaska maamulka SSC Khaatumo oo ka dhacday dunida dacaladeeda. Sanad guuradan ayaa loo xusay si mug iyo miisaan leh. Bulshada reer SSC Khaatumo ayaa weyneeyey maalinkan weyn. Bulshada ayaa si diiran isugu soo baxay laamiyada iyo bannaanada magaalooyinka. Magaalooyinka laga xusay maalinkan waxaa ka mid ahaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, caasimadda labaad ee maamulka magaalada Buuhoodle, degmada Boocame, degmada Taleex iyo degmada Woodward, degmada Xudun, degmada Kalabeydh iyo Guumeysi, guud ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Munaasabada ka dhacday caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, golaha wasiirada xukuumadda maamulka SSC Khaatumo, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, siyaasiyiin waaweyn oo isugu jira reer SSC iyo Soomaalida kaleba, isimada dhaqanka iyo bulshada rayidka. Munaasabadda ayaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan, waxaana goobta ka hadlay hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Sidoo kale waxaa iyana dhankooda ka hadlay isimada dhaqanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inta halkan fadhida iyo inta soo qabanqaabisay mahadnaqooda waxaan ka dambaysiinayaa duco iyo mahadnaq iyo u abaalhayn aynu u abaalhayno halgamayaashii kala dambeeyey ee sababay dhiiggooda iyo naftooda u huray in caawa halkan ay soo gaadho. Intii ku dhimatay waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan u weyddiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo deeqihiisa u furo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu caafimaad deg dega noo siiyo. Intii ku naafowdayna Ilaahay laxaadkoodii u dhammaystiro, awooddoodii iyo quwaddoodiina Ilaahay u soo celiyo. Dadka halkan fadhiya dad niyad wanaagsan oo qiimo badan weeye. Ducadiinna Ilaahay idankii waa loo aqbalayaa. Caawa iyo mar kastaba waxayna ka mudan yihiin inaan maanka ku hayno oo u ducayno oo mahadda ugu badan bacdallaahi iyaga aynu u celinayno. Caawa halkan waxaan u taaganahay inaan qayb ka noqdo dabaaldegga maalintaa qiimaha badan leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay 13-kaa sannadoodba inaan u dabbaaldegayey oo aan waayo fara badan uga soo joogay, mahaddaana Ilaahba iska leh. 13-kaa sano ka hor waxaa jiray halgan iyo halgamayaal taariikhda inoo galay. Ma ilaaweyno, waa xusaynaa, taariikhdaynay baaldahaba kaga jiraan guushan aynu caawa.
Waxaa inoo qoran axdi aan ku dhaarannay oo inoo yaalla. Axdigaasi wuu ku filan yahay inaan marxaladda kala guurka ah uga gudubno dowlad rasmiya. Waxaanan rajaynayaa inaan wada dhowri doonno, ilaalin doonno. Maamulkani mandatekiisi wuxuu ahaa dalka inuu xoreeyo, dadkana shirweyne u qabto. Tii hore Ilaahay baa noo fududeeyey, waana Ilaahayna waa ku guuleeyey. Intii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa inagu hadhay oo keliya inaan dadka shirweyne u qabanno si xaaladda kumeelgaarkana uga baxno, maamul rasmiyana ugu gudubno. Axdiguna waa ku filan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ka soo bixi doonno. Aad waxaan salaamayaa hogaamiyaha maamulkiisii Khaatumo, madaxweynihii hore Khaatumo, guddoonka baarlamanka, golaha baarlamanka, golaha sare ee dhaqanka, saraakiisha ciidanka, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay ee haweenka. Iyo waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qalabka sida ay ugu horreeyaan ciidanka difaaca, kuwa amniga sugaya, booliska, asluubta, nabad sugidda iyo jamaahiirta. Runtii farxad bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan muhiimka u ah ee mugga iyo miisaanka leh ee.
Waxaan leeyahay, geelaa waxaa loogu heestaa ninba tacaabkii tooxay kaa maal. Qof kasta oo dawladnimadanaynu caawa fadhino, mid hore iyo mid dambaba tacab u soo gashaday, caawa caasimaddii waynagaa ku xusayna ee ku dabbaaldegayna. Intii aan ka tegey waxaan ka codsanayaa, waxay la qabaan hambalyada taa guud ee madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan si gaara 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 u xusayaa oo tareenkii ugu dembeeyey ku suntan saddex qolo oo ay ugu horrayso jamaahiirta, ay ku xigto guddigii 33-ka ahaa, ay ku xigaan isimadu. Si gaara iyagana u xusayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen waynu guulaysannay maanta. Ninkii la odhan jiray Faarax Galoole wuxuu yidhi walax baa ka dhiman dawladnimadeenna, hal walax baa ka dhiman. Anugu aqoonsigan iyo
Boos ilaawo wuxuu yidhi tuba tuba tuban ku ilaaway. Aniga caawa halkan Five Star Hotel inaan ka leeyahay oo shacabweynihii reer SSC Khaatumo aan ka leeyahay sharkuuma leh oo shifo ku afsaar habeen bay i xusuusinaysaa ayaan ku ilaaway. Waxaan xusuustaa 2010-kii Oktoobar 15-keedii dooxa Dharkayn keligay oo taagan oo reer SSC sannad guuradii koowaad ee SSC ugu hambalyaynaya. Cidlaan taagnaa, meeshaan taaganahayna degmada Dharkayn bay ahayd. Gobolka Soolba umaynaa soo dhoweyn, xadkaan taagnaa. Caawa inaan ka hadlayo, idinku mahad celinayo magaalada Laascaanood, caasimaddii Khaatumo dhexdeeda, Ilaahay baan ku mahadinaya. Habeenkaana habeenkaasaan ku ilaaway, habeenna habeen baan ku ilaaway markii madaxweynaha haddeer fadhiya Cabduqaadir Axmed Ow Cali iyo Jibriil Ow Cali Ciise iyo guddigii Nairobi ay ugu soo dareen madaxdii la doortay ee SSC ee Xagla Toosiye, Kornayl Cali Sabarey, Yaasiin Axmed Sumuuluwa, markii dambe madaxweyne Axmed Karaash u ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ee Jigjiga aannu isniri ka soo gala SSC, ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo, caawa ka hor kamaan sheekayn, taliyihii booliska ee Somaliland, ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi wiilal dhaadheer oo ogaadeena oo gabdhaha yagu dhaleen oo gabdhaha yagu qabaan.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Masar Cabdiqaadir, Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan, ahna madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee isna hore, ismada dhaqanka, labada gole cid kasta oo ka joogta, gabdhahan sharafta badan iyo madaxda kale faraha badan oo meeshan fadhida, aqoon-yahanka, culimada, dhallinyarada sharafta badan, Masar Tuuje oo ka yimi Sanaag iyo ragguu wato, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash hayna ku gaadhsiiyo. Waynu soo halgannay, waa dadaalay, wakhti dheer oo tiro badan baa halgankani soo socday, ilaa 13 sano ka hor, ilaa esa sidii hore oo ka sii horraysay, ilaa tan hadda caawa aynu halkan wada fadhino. Nin kastaaba meel buu soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Allah caawa halkan isugu keenay innagoo dalkeennii xor u ah oo maamul dhisnay oo xafladdaa sharafta badan isugu nimi. Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waxaan rabnaa in loo duceeyo, faatixada loo maro dadkii ku soo dhintay halganka mujaahidiinta ahaa. Dhammaantood Ilaahay jannadii ha geeyo wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii dhalay Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu beddelo. Intaasi waa ducadaa dadkii halganka. Waxaan rabnaa meel kastoo aynu joogno inaynu ilaashanno midnimada, inaynu ku dadaallo, inaynu hore u sii soconno.
Taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo Saleebaan Bare Geesood oo uu hambalyeeyey guud ahaan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ah 12-kii Janawari, oo ah maalintii aasaaska ee SSC Khaatumo, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo oo aan taliyaha u ahay, ciidanka daraawiishta iyo dhammaan ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dadweynaha qaaliga ah, sharafta leh, reer SSC, caasimadda Laascaanood. Waxaana leeyahay nabadgelyo ku ciida, bashbash iyo baraaro ku ciida. Ilaahayna hayna gaarsiiyo ciidan ciidada kale, insha Allah.
Qaybo ka mid ah ururka haweenka SSC Khaatumo oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka Sahrakiin Cabdi ayaa qabtay xafladda sanad guurada 13aad ee maamulka SSC Khaatumo. Haweenkan ayay ka muuqatay muxibo, farxad iyo reynreyn aada u xoogan. Sidoo kale ururka haweenka ayaa u tahniyadeeyey guud ahaan reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ururku si gaara ugu hambalyeeyeen ciidanka qalabka sida ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ee ku sugan xuduudaha kala duwan ee maamulka SSC. Haweenkan ayaa hambalyo hawada u mariyey madaxda maamulka SSC Khaatumo uu ugu horeeya madaxweynaha maamulka Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ugu horeyn afhayeenka ururka haweenka SSC Khaatumo ayaa hambalyeeyey. Sidoo kale waxaa dhankooda iyana hadlay xubno ka mid ah ururka haweenka. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn, waa maalin qurux badan. Waxaan joognaa guriga haweenka, ururka haweenka SSC Khaatumo. Waxaa fadhida guddoomiyaha iyagii Sahrakiin iyo tiimkeedii. Waan salaamayaa gabdhaha ururweynaha SSC Khaatumo, garabka haweenka ee halka fadhiya. Waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka cadadkiisa. Waxaan salaamayaa dowladda iyada qaaliga uu hogaaminaya Madaxweyne Firdhiye, oo nasiib aan u yeelanay maalintu madaxweyne noqday inaanu heerkaa gaarno, maanta quruxdaana aan ku joogno. Waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida ee jiidaha, hadday tahay Hawd, hadday tahay Salinta, hadday tahay Sanaag. Waan salaamayaa dadka aan ku hurudno. Waan salaamayaa ciidanka iyaga nagu wareegsan ee maanta aan halkaa waxba aana qabsanayn haddayna noo halgamin. Wixii shuhaado ee dhintayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inay jannada uu ku casumo. Maanta quruxda waa wax aan filan waa bay nagu tahay, insha Allah bismillaahi kariin, sanadka sanad.
Bulshada SSC Khaatumo, waxa weeyaan maalintii qarannimadayada, waxa weeyaan maalintii aanu budiga u dhignay, asaasnay maamulkayaga sharafta badan ee quruxda badan ee maanta waxa weeyaan heerkaa taagan. Waxaan kaloo aan la hilmaami karin oo aad iyo aad quluubteeda ugu weyn oo aan halkan uga ducaynayaa raggii noo shahiiday ee gobonnimada maanta aanu ku fadhino dhiiggoodii iyo dheecaankoodii waxa weeyaan ay u tahay saldhigga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, Ilaahay godka ha idiin janneeyo, Ilaahay qabriga ha idiin waasiciyo. Waxa weeyaan gobonnimadiinni iyo dhiiggiinni baanu halkaa ku fadhinaa. Waxa weeye ciidamadayada qalabka sida ee jiidaha joogana waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiin.
Waxa weeyaan kuwaanu meesha ku jiifnay, kuwaanu ku farxaynay, kuwaanu xafladda ku dhiganaynaaba waa idinka. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ururka haween.
Ku noolaadaan. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo ee caafimaadaan. Farxad iyo damaashaad baanu ku jirnaa. Ilaahay baa mahaddaana gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in alaaleyntiina taageerta iyo intii kaleba. Waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Bacdallah, waxaan halkan uga mahad celinayaa waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda reer SSC, gaar ahaan ururka haweenka ugu horeysa guddoomiyaha Sahrakiin Cabdi Xirsi, dhammaantood ay joogaan. Waxa la yidhaahdo halkan waxaan uga mahad celinayaa waxa la yidhaahdo.
Alxamdulilah, markii ugu horreysay runtii loo dabaaldego 13 guuradii kasoo wareegtay maalintii udbada loo dhigay Khaatumo State, maaragtay fikirkeeda la keenay, laguna dhaqaaqay, lagana dhabeeyey muddooyinka bacdi, inkastoo hawsheedii ay socotay oo 13kii sana lagu jiray maaragtay halgan sidii looga miro dhalin lahaa. Ilaah baa mahadda iskale, waa ka miro dhalinay, waa ku faraxsannahay wixiina soo maray, waa ka meeranay. Alxamdulilah, farxadeenna iyo maaragtay bashaashkeenna iyo barwaaqadeennaanu ku dabaaldegaynaa. Qof kastoo Soomaalina waa la jecelnahay. Soomaali way kala tagtay sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey 1990kii baa la kala dareeray. Nin kasta wuxuu aaday xaafadiisii ku noqday. Markii aan ku heshiin weynay wixii aan wada lahayn, xaafadii aan ku noqonayna calaamad buu qof walba samaystay. Calaamadda in laisku ixtiraamo, laisku jeclaado, Soomaalinimadana ma aragtay mar walba la huwado, Soomaalinimada iyo sumadeena dee aanu marnaba tirtiri karin, aanu mar walba maaragtay wadano, calaamadeynana aan tuurta kusa qaadano, anagoon cid wax ugu dhibaynin, anagoo walaalka deriska ah, walaalka nala dhashay, walaalka Soomaaliga ku ixtiraameyno. Anagana saasaa rajeynayna in nala ixtiraamo, in nala sharfo, in nala qiimeeyo, in sumadeena nala sharfo, maadaama sumadihii ay bateen inta ka imaanayso calankii weynaayee Soomaali weyn ahaa, kiina waa haysanayo, waa ka meesha ka muuqda. Marka alxamdulillah, waa dabaaldegaynaa. Waxaan soo marnay waxay ahaataba farxad baa ka dambeysay. Waxaan loo halgamin oo maaragtay energy iyo tabar la gelinay lagama miro dhalo. Marka dabaaldegaa uu weyn hadalka soo koobaynaa.
Shacabka magaalada Gaalkacyo oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadda ka dhex taagan beelaha walaalaha ee wadadega koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Shaafici Macruuf.
Xilli dadaalo fiican loogu jiro sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa colaadaha iyo dagaalada ka jira galbeedka gobolka Mudug ee u dhexeeya laba qabiil oo walaala oo halkaasi wadadega, islamarkaana ay garhwadeen ka yihiin dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa ka hadlay arrinta colaadda galbeedka gobolka Mudug, iyagoo ugu baaqay nabadgelyo iyo wada noolaansho dadka walaalaha ee colaaddu ku dhex martay. Sidoo kalena aragtidooda ka dhiibtay dadaalada ay wadaan labada maamul goboleed.
Maamulada Galmudug iyo Puntland dadaalada ay wadaan horta waa ku mahadsan yihiin. Wasiirada dadaalada ay wadaan waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan tabanaynaa haddaan nahay shacabka ku nool gobolka Mudug, dee waddadii saxda ahayd waxna waa laga haya, waxna lagama hayo. Waddada saxda waxaa waye kow horta in la kala qaado ciidanka ama la dhex dhigo ciidan. Laakiin guddigii farsamada horeeto oo la qabtay, haddana mar labaad waxa la guddi farsamaa la qabanaya oo 7 casho ka bacdi la qabanaya haddana. Waxaan u arkaa waddadaas waddo xoogaa dadku ay saluugsan yihiin, nabadda laftigeeda ay saluugsan tahay, nabadna aysan ku imaan karin. Nabadda waxay ku imaan kartaa laba shay in laga dhigo. Kow, in odayaasha dhaqanka iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo loo daayo, dowladduna kor joogtayso, wasiirada kor joogtayaan, culammaduna goobjoog ka noqoto oo ay shaqada qabato. Haddii aan nabadda sida ay tahay loo qabanna, wax badan baa kasii hallaabaya. Gobolka Mudug nabad badan buu ku naalooday, wax badan baa laga soo qabtay. Dad badan oo xoogaa leh ama suldaamo leh ama odayaal leh ama maamul leh ama ururada haweenka nabadda leh ayaa jooga magaalada. Baaqi u horreeyey ciddii dirtana waxay ahayd ururka haweenka nabadda gobolka Mudug. Waxaan rabaa in laga talageliyo. Haddaan laga talagelin, qof kasta oo nabadda jecel, nabadda carqalad bay noqonaysaa.
Horta nabadeynta waa soo dhaweyneynaa. Arrinta nabadeyntu waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waqtigeedii joogta. Dad walaalaha muslima oo meel wada degan oo isdilaynhaya oo maaragtay 2025-ka dagaal macnaha isku haya waa wax aad iyo aad looga naxo, iyadoo Soomaaliya 32 sano dagaal isku soo jirtay qabiil.
Marka waa nasiib darro weyn in dadkaas maanta mase qabiil ay ku dagaalamaan. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Nabadaynta la wado oo wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanku ay wadaan, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay ha la tago meesha dhibku ka jiro. Waxaan ku boorinaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka waxgaradka ah oo reer Galmudug iyo Puntland ama beesha Leelkase, walaalaha Leelkase, hadday wasiir leeyihiin iyo hadday senator leeyihiin, hadday xildhibaan leeyihiin, meesha dhibku ku jiro oo ka jiro inay tagaan, dadka kala celiyaan, dadka kala qaadaan. Markaas kabacdi wixii dhaqan dhaqaalo la isku haysto iyo wixii maaragtay dad la isku haysto aan rabnaa dadka la kala qaado, wiilasha qoryaha wata oo islaynaya la kala wareejiyo, la kala fogeeyo, dadka nabad lagu soo celiyo deegaamada. Markaas kabacdi wixii la isku haysto laga wada hadlo.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idin soo timinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan warramada intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.